Muwaadin share garey, muwaadin share garey live-ka. Wax yar kadib waxaa la filayaa inay madaxda soo baxaan. Waa guul taariikhiya u soo hoyatay Soomaaliya. Go'aankaanna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay Soomaali burcad isku mariyo oo ay noqdaan Soomaalida inay mid ay ku wada midaysan yihiin. Halkan waxaa ku sugan waa mucaarad iyo muxaafid, intaba waxaa laabta laisku gelshay oo lagu farxay go'aankii ka soo baxay maxkamadda. Waxaa la filayaa mar dhow inay madaxda soo baxaan. Mar dhow waxaa laga yaabaa inay madaxdana soo gaaraan. Waa xarunta maxkamadda, waa xarunta maxkamadda. Waxaan sugaynaa in madaxda ayna soo gaari doonaan mar dhow. Waa kan shacabka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed baa halka hoganaya, aaday u soo dhoweeyeen. Sidee u aragtay?
Muwaadin share garey live-ka.
Halkan waxaa taagan hooyo Soomaaliyeed oo aad dareenkeedu u kacsan yahay.
Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Cabdishakuur Cabdirasaaq, kulli wasiirada Cabdirashiid Sharmaake, kulli Allah ii daayo.
Soomaaliya guul!
Waa midownay.
Soomaaliya guul!
Waxna kala tirino ma rabno.
Sidee u aragtay go'aanka maxkamadda?
Maasha Allah.
Dareenkaaga waa sidee?
Waxaa la sheegayaa
Soomaaliya.
Ha noolaato.
Farmaajo.
Ha noolaado.
Xasan Xasan Sheekh Shariif.
Waa arkaysaan halkaasay maanta maraysaa.
Go'aanka maxkamadda see u aragteen? Go'aanka maxkamadda see u aragtaa? Go'aanka maxkamadda. Maasha Allah, maasha Allah. Dareenka waa kaa dadkii Soomaaliyeed. Soomaaliya.
Amiin, amiin.
Gabadhan waa reer Jabuuti weeye.
Maasha Allah, Jabuuti! Ismaaciil Cumar Geelle.
Muwaadin share garey, waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaan sugaynaa mar dhow in madaxda ay soo baxaan, wafdigii matalayay Soomaaliya.
Maasha Allah.
Xasan Maxamuud aaw.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waqooyi Galbeed, maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Waayahay, waayahay, waayahay. Soomaalinimo, Soomaalinimo, alla noolaado. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka maanta farxadda noo tahay, waxaan leenahay guul Soomaali, qalbiga isku xeerta Soomaali waa meeshii farxadeedu ku jirto guusha wanaagsan.
Waa kaa shacabka Soomaaliyeed. Muwaadin, share garey muuqaalka. Muwaadin, share garey muuqaalka. Mar dhow waxaana soo gaaraya madaxda. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Share garey muuqaalka, muuqaalka share garey adoo mahadsan.
Soomaaliya ha noolaato. Kenya ha dhacdo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Soomaaliya saasay u horooganayaan, waa diidan yihiin weli inay dhaqaaqaan. Shucuurtooda iyo dareenkoodu aad u baxsan yahay. Markaas ayaa dareenkaaga waa sidee?
Waa shacabka Soomaaliyeed iskugu soo baxay go'aanka maxkamadda, guul taariikhi u soo hayatay Soomaaliya, waana wax lagu farxo. Shacabka hadda waxay u taagan yihiin oo ay sugayaan waa in wafdigii Soomaaliya matalayay ay soo gaaraan si laiskugu wada marxabeeyo.
Soo dhawaada. Go'aanka maxkamadda soo aragtay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan quruxda badan kasoo qayb galo, anagoo u dabaaldegayno guushii ay gaartay Soomaaliya, maadaama loo xaqiijiyey baddii aan intaasoo sano ku dagaalamaynay oo maxkamadda adduunka ay caddeysay xuduudda aan leenahay xaqeena ah oo Soomaali ay leedahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo Soomaali weyn meel walba ay joogto. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo in ay muujiyaan isku duubni madaxdeena sharafta leh, kuwii hore kasoo bilaabay ilaa iyo kuwii maanta jooga. Waxaan leeyahay hambalyo. Aad
Mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan usii soconaynaa albaabka hore.
Waxyar kadib waxaan rajaynaynaa inay madaxdana soo gaaraan wafdigii Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Waa xarunta maxkamadda. Lama qiyaasi karo shucuurta shacabka Soomaaliyeed ee halkan iskugu soo baxay. Waxay aad ugu faraxsan yihiin go'aanka.
Muwaadinimada Soomaalida inaan nolol weyn tahay.
Soomaaliya guul aan u rajeynayna. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka Soomaaliduna sideedaba waa isla raadisay badda. Dad qof ama laba qof iyo hal qof oo doonaya oo in wax u sheegaan raba mooyaane, dadkuna waa ogaayeen. Meeshaan markii hore waxaa ka hadlay ninkii muxuu ahay xeerlaaliyihii guud Axmed Cali Daahir oo sheegay in haddii aan la bilaabi lahayn dowladda kumeel gaarkeeda ayna bilaabi lahayn ay khatar ku jiri lahayd baddu. Baddana sidii caddaatay, Ilaahay waa noo soo wanaagu noogu soo gabagabeeyey sidaan rabnay. Marka hambalyahan leeyahay soo bilaabana waxaan leeyahay iyo rayn.
Marka aad baad u mahadsan tahay. Waxaan gudbinaa waraysyadii. Magacaaga?
Cabdinaasir Cali.
Cabdinaasir, soo dhawow. Xagee ka timid?
Waxaan ka yimid Switzerland.
Switzerland, magaalada Zurich baa ka timid. Waa meel aad u fog. Waxaa soo jartay kilomitir aad u fara badan.
9 hours aan soo socday.
Haye.
1000 kilomitir ku dhawaad aan soo jaray. Marka runtii maanta ku faraxsanahay natiijo lagu dhawaaqay. Runtii waa guul taariikhi ah, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaa loo baahay ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, guushaan ay ka faa'iidaystaan, khayraadkaasna intaa 1000 sano kadib laga faa'iidaysan lahaa. Annaga aan maskaxda iyo awooddii iyo cilmigii iyo dhaqaalihii Ilaahay uuna siiyee aan shirkadaha caalamka tartan gelino, aan dhexdeena heshiino, aan midowga dhexdeena ku jirno, aan maaragtay ka xorowno, qabyaaladana ka fogaano. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed sida maqlaysa waddanka Switzerland.
Anigu waa hilmaamo.
Aniga waa iga dambaabay. Aniga waa iga dambaabay.
Waryahe.